Dagaal culus oo iminka soconaya degmada Baardheere ee gobolka Gedo, Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale saaka isfara saaray, xaaladda oo meel xasaasi a maraysa, goobo hor leh oo markaasi dagaalka uu kusii fidayo. Xubnihii dowladda federaalka Soomaaliya ugu magacaabnaa degmada Baardheere oo qaarkood la dilay, kuwii Jubbaland ee shalay muuqaal kasoo dubay degmadaasi oo gacanta lagu dhigay maxaabiis ahaan. Wararka ugu dambeeyey ee xaaladda jahwareerka ee maanta ka taagan degmada Baardheere ee gobolka Gedo, baraka xoogan oo ka bilowday ayaa muuqaalkan kugu soo gubi doona wax walba aad kaga baahan tahay degmada Baardheere iyo sidoo kale guud ahaan gobolka Gedo. Qorshe Axmed Madoobe miyuu ku guuleystay mise wuu ku fashilmay? Sidoo kale dhanka dowladda Soomaaliya sidee markaasi ay kaga falcelisay muuqaalkan kugu soo gubi doonaa. Balse marka hore muuqaalka laagda sii share garay si markaas meel dheer noogu gaaro, channelkan kusoo bir, subscribe, kamaleelkana furo, qaybta hoose fala aragtay noogu reeb. Saa aragtaa in dagaal uu ka dhaco degmada Baardheere, Axmed Madoobe iyo Xasan mar kale ay halka ay ku dagaalamaan, maxaase ku baaqaysaa? Qaybta hoose fala inoogu reeb. Waa hagaag, aan gudagalne. Degmada Baardheere ee gobolka Gedo, islamarkaana shalay ay gaareen xubno ka tirsan maamulka Jubbaland, horkacayo guddoomiyaha degmada Baardheere ee dhanka maamulka Jubbaland ah, waxaa saaka mar qura laga warhalay xabad markaasi isqabsatay kadib markii la sheegay dhinacyadu inay fahmi waayeen. Wararka ka imaanaya degmada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa waxay sheegayaan in dagaal qaraar oo saaka waqti hore ka bilowda degmada ilaa iminka uu ka soconayo qeybaha kala duwanee degmada, isagoona xarumo iyo goobo kale horle ku fiday dagaalka. Dagaalka ayaa waxaa la sheegay markaasi inay qaadeen ciidamo taabacsan dhanka maamulka Jubbaland, si gaara maamulka degmada ee shalay halkaasi gaara islamarkaana ilaa xalay ku sugnaa. Sidoo kale ciidamada dowladda ee halkaas ku sugnaa ayaa waxaa la sheegay in amar lasi islamarkaana mar qura ay dagaal kala hortageen, taas oo xaaladda adkeysay dadkii shacabkaa sidoo kale la warinaya inay magaalada iska barakaceen. Haddaba maxaa keenay in magaalada Baardheere oo dagaal uu ka dhaco? Sidoo kale wararka waxay tilmaamayaan in xubno ka tirsan dowladda Soomaaliya ee degmadaas ku magacoon oo qaarkood la dilay, kuwa dhaawacmay. Xubnihii Jubbaland sidoo kale waxaa la wariyay in qaarkood la qabtay nolosha, qaar ay baxsadeen, welina qaar kale halka dagaaladu ay ka soconayaan oo Jubbaland qaarkood amba Jubbaland ciidamada taageersanba ay wadaan iska caabin ay dhanka ciidamada dowladda Soomaaliya markaasi ay ku sameynayaan. Haddaba waxaan ka wareysanay wararka ugu dambeeya degmada Baardheere afhayeenka ciidamada xoogga dalka ku sugan aagaasi, Aadan Sheekh Cali. Waxaan ugu horreyn weydiinay bal xaalka degmada Baardheere iyo saaka iyo sidoo dagaal ku bilowday.
Nin halka magaalada Baardheere saaka kugu burcad baana soo weeraray oo ciidanka soo weeraray, marka khawaarij ka daran. Marka waa ii sheegada, waa degmadiina waan ka qabsanay, ma garatay?
Waan gartay. Weerarka yaa qaaday? Weerarka ma adinkaa qaaday mase adinkaa idinku soo qaaday?
Ayagaa nagu soo qaaday, ayagaa nagu soo qaaday.
Waayahay, waa kuwa idinku soo qaaday?
Waa kuwa burcad ah oo Jubbaland ah.
Waayahay, kuwa halkay joogeen? Ma magaaladii joogeen mise waa magaalada ka banaan ka yimaadeen?
Maxaa dhahday walaal?
Ciidamada idin soo weeraray Jubbaland ka tirsan ma magaalada inala joogaan mise waa magaalada ka banaanka ka yimaadeen?
Maya, degmaday ku jiraan, degmaday ku jiraan.
Degmada Baardheere ay joogeen?
Ha.
Adinkana halkay joogtay markii laydin soo weerarayo?
Maya, waa kuwa burcad way, kuwa burcad way kuwaas.
Iigu celi, burcad maxaad ka wadaa?
War kuwa burcad oo maleeshiyada way.
Waxa idin soo weeraray?
Ha.
Waaya, dabcan maleeshiyaadka ciidamada Jubbaland baa ka wadaa saan filaya.
Ha, waa ciidamada Jubbaland.
Waayahay, adinka halkee ku sugnaadeen markii laydin soo weerarayo? Ma magaalada joogteen mise magaalada ka banaanka?
Anigu horta kaheed ahaan military baan ahay.
Haye.
Banaankaan joognay, boliis iyo nisa magaalada joogay, ma garatay?
Waan garta.
Marka waa ninkii hore xilka laga tuuri jiray waaye oo dawladda ka qaadaysa waaye, marka oo guddoomiyaha ah. Marka hadda guddoomiye ku-xigeenku waa isoo dhiibay iyo ciidankiisa waa qabanay guddoomiye ku-xigeenkii.
Waayahay, waxaan kaa rabaa waxa la weeraray ma taliskiina xoogaba mase waa kuwa nabad sugidda booliiska magaalada ku sugan?
Maamulka magaalada la soo weeraray.
Maamulka magaalada la weeraray?
Ha, dad oo burcad ah oo maleeshiyaad ah oo hub soo aruursaday oo nidaamka Axmed Madoobe taabacsan way.
Waan gartay. Dagaalka maxaa khasaara oo ka dhashay ogaantaada?
Dagaalka khasaare waa dhimasho iyo dhaawac. Waxaa ku dhintay waa gudoomiyihii arrimaha bulshada oo maamulka dowladda federaalka ahaa, Aganel Yaasnin leeyahay, waa ku dhintay, Allah yaa raxma, Allah u raxmada. Dhaawacna waa jiraa. Marka ayagana dhankooda xaggooda dhaawac iyo dhimasho waa jiraa, laakiin waxaan qabanay gudoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii.
Gudoomiye ku-xigeenkiisaan qabanay. Habadda hadda waa maqlaysaa umalaynaya.
Waan gartay. Khasaaraha dhanka Jubbaland gaarsiin aad sheeganayso waa imisa? Meeqaad ku qiyaasi kartaa?
Jubbaland waa xaggii xaggaaga baxbad markay isku dhacdo. Horta anigu waxaa naga dhintay gudoomiyihii arrimaha bulshada, waa muwaadan Soomaaliyeed. Marka maanta Jannatul Firdaws uu ku jiraa. Sheegada waa nin oo muwaadan Soomaaliyeed weye. Marka habadana waa socotaa.
Waxa dhan waaya, waxa dhana meesha ku dhintay dabcan waa muwaadiniin Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed waaye. Khasaaraha imisa noo sheegi kartaa? Mar kalean su-aasha kugu celinaya, khasaaraha dhimasho ee dhaawac ee dhankiina soo gaaray ama dhanka Jubbaland gaaray meeqa ayaad ku qiyaasi kartaa in dhaxga qabteen ood sheegi kartaa?
Jubbaland waa waxbaa ka dhintay, waxbaa ka dhintay, waa dad dhaawacna waa jiraan, laakiin kama hordhacayna, waa ogaanaynaa hadduu Ilaahay madeeda kale. Gudoomiye ku-xigeenkiina waa soo dhiibay.
Waaya.
Gudoomiye ku-xigeenkiina waa soo dhiibay iyo ciidankiisa.
Guddoomiye ku-xigeenka waa dhanka Jubbaland ba?
Ha, oo kii hore oo hilka laga qaadi jiray oo shalay weerarka soo qaaday asiga iyo maleeshiyaadka. Marka hadda guddoomiyihiisa oo ilaan gudoomiyihii iyo gudoomiye ku-xigeen bay sheeganayaan, ma garatay?
Waan garta.
Shalay ay kusoo laabteen xaruntii maamulka. Markay soo laabteen meeshay imaadeen, markay imaadeen dad maleeshiyaad bay soo huweysteen. Ilaa halay waa hadal baa kusocday, ka baxa lire, way ka bixi weeyeen. Marka haddana markay weerarkii soo qaadeen oo gudoomiyihii arrimaha bulshada ay dileen baa maaragtay habadda bilaawatay, ma garatay?
Waan gartay. Guddoomiyaha ma waxaa la dilay intuusa dagaalku bilaaban ka hor miyaa la dilay, mise dagaalkuba guddoomiyaha dilkiisu ka bilowday?
Gudoomiyaha arrimaha bulshada dilkiisuu ka bilaawday.
Waay, guddoomiye marka la dilaya halkee jooga guddoomiye ku-xigeenka ee dhanka dowladda taabacsan arrimaha bulshada?
Gudoomiyaha arrimaha bulshada wuxuu joogay meesha oo maamulka dowladdu joogay. Marka waa wadahadal baa rabnaa, ogow bay dhaheen. Waa nima muuryaan bay ahaayeen. Marka waa dileen. Markay dileen anaguna waxaa noo caddaatay dad oo bahalkii inay yihiin. Marka weerar goobaha ciidanka joogay oo boliis iyo nabadsuud ah bad maarata dagaal kusoo bilaabeen.
Waayahay, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ma xafiiskiisa lagu dilay oo mase magaalada dhexdeeda lagu dilay, mase isagoo xafiiskiisa joogay shaqadiisa wata?
Xafiiskiisaa lagu dilay.
Waan gartay. Sidaas buu dagaal ku bilowday?
Ha, sidaasuu dagaal ka bilaabmay.
Waaya, hadda dagaalkii ma joogsayey mise waa socoyaa weli?
Dagaalka waa socdaa, ma istaagin, waa socdaa weli.
Waayahay, bal sawir guud ka bixi, halkee ayuu iminka dagaal ka soconaya xooggiisa?
Ma waa afjarnay. Waxaa noo dhaman gudoomiyihii arrimaha, gudoomiyihii oo gudoomiye ku-xigeenkii hore halka laga qaadi jiray oo Suleymaan lagu magacaabay oo ciidankiisu ay soo dhiibeen. Kuwa kale waan qaqabanay, waa xirxirnay. Kii gudoomiyaha sheeganaya oo dhega cadal lahaa ayaa noo dhaman. Kaasna waa saadaha soo socda, hadduuna isoo dhiibin waa la afjaraya.
Guddoomiye ku-xigeenka isoo dhiibay aada sheegayso, ma tiimkii iyo maamulkii shalay dhanka Jubbaland kii midoo magaalada joogaba?
Ha, waa tiimkii oo milisiyaadkii waay, milisiyaadkii waay. Waxaas waa milisiyaad, ani milisiyaadaan odhan karaa. Marka waxaas wax iska weynna ma ah, waa wax waa burcad way oo tuugo magaalada weerar kusoo qaadi wey. Waxaas ma dhihi kara aniga ciidan ama gudoomiye ku-xigeen kuma tilmaami kara. Marka waa burcad soo dhiibtay oo waa burcad oo qalqal adni ka wado way, ma dhihi karaa taa, waa waxaan ku tilmaama aqaano.
Waayahay, iminka aad ila hadlayso xafiismanka degmada yaa ku sugan oo gacanta ku
Anagaa ku sugan.
Waayahay, dhanka Jubbaland ee gacanta ku hayda aawo?
Annagaa ku sugan, aan kuri annagaa ku sugan. Waa meeshii Jubbaland joogtay oo kuwa Jubbaland ma dhihi karee, burcadda kuwa sheeganaya oo dalka waa Jubbaland, kuwa burcadka sheeganaya waa meeshooda.
Waayahay.
Anagaa hadda joogno.
Waan garta. Sidee ku cadday kartaa, Aadanow, inaad joogtaan xarumihii degmada oo aad gacanta ku haydaan, islamarkaana dhanka Jubbaland waa ka adkaana leedahay? Sidee ku caddaynaydaa?
Waa addeyn karaa. Waxaan ku caddaynayaa, waxa addeen ku ah waa inuu kii gudoomiye ku-xigeenka sheeganaya oo soo dhiibay aan soo qabanay oo dhaawac iyo aan kasoo qabanay. Ii sheeg ada waa maxaa waxaan ku idhahdaaye iyo kuwa nolosha aan kusoo qabanay oo xabsiga aan ku gurnay.
Waan garta. Guddoomiyaha dabcan marna waa isoo dhiiba aad leedahay, marna ninkaa gacanta ku qabanay. Ma guddoomiyaha ma wax dhaawac aho dhib baa soo gaara, mise waa isagoo nabad qaba oo gacanta ku jira?
Markii runtuu arkay oo runtuu arkay ayuu isoo dhiibay, laakiin qaar aan qabanaa jira. Markuu intuu isoo dhiibin ka hor baana rag ka qabanay.
Oo staafkiisa kamid a dabcan?
Ha, maleeshiyaadkiisa kamid ah, askar ma ahane.
Waayahay, dabcan Aadanow, magaalada dad shacabaa jooga oo ku nool oo nabad ku noolaa, sidee ku doorbideen in shacabka korkiisa ku dagaalantaan adinkoo xal kale heli kara?
Anigu shacabkaan dafaacaynaa. Shacabkaan dafaacaynaa, dad shacabka dafaacayaan ahay. Uma rabno shacabka wax oo qalqal adni inuu gaara. Marka shacabkaan dafaacaynaa, dabna ma wadano.
Waayahay, dabcan shalay iyagoo nabaday magaalada soo galeen, Adig shalay banaanka magaalada kaga hortegi kara, maanta maxaa ku doorbideen in gudaha magaalada shacab masaakiin oo jooga korkooda inaad ku dagaalantaan?
Meesha hadda lagu dagaalamayo hal qof oo shacab jooga ma laha, waa goobihii dawladda, xarumihii dawladda waay oo shacab guryihiisuu ku jiraa. Marka dadkana in oo laga qabto muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo shacabkan laga qabto waa wax xaqa wey.
Waaya, xarumaha dowladda soo dad shacab ah usoo adeegi doonta soo ma ka jiraan oo xarumaha soo lagama shaqeeyo?
Xarumaha dawladda waa laga shaqeeya, maamulkeeda hadda base tabteedu u shaqeeya. Waa ninka hadda la dilay guddoomiyaha arrimaha bulshadu ahaa Aganelias, Allah yarahama, Allah u raxmada. Marka meeshaan nidaam dawli wax ka baxsan kuma arki karna oo Axmed Madoobe aan taawacsannahay, Jubbaland baa nahay, cidii leh aan aragno waa cidaas, waa maxkamadeeda.
Waayahay, waan gartay. Marka laga soo tago khasaaraha labadii dhinac ee dagaalamay gaaray, ma jiraa waxa khasaaro oo shacabka soo gaar?
Maya, hal qof oo shacab wax ma gaarin. Meeshaan askar Soomaaliyeed baa joogta, marka hal qof oo shacab ah masaakiin ah wax gaari mala.
Waayahay, maamulkii taageersanaa ee degmada ku magacaabnay dhanka dowladda, iyaga magaalada may joogaan mase waa maqan yihiin?
Waa joogaan. Kuwa lasoo weeraray oo fadhigooda looga imaaday waaba ayaga oo habadooda ka bilaabatay, guddoomiyaha arrimaha bulshada laga dilay oo fadhiyahooda looga imaaday.
Waay, guddoomiyihii degmada iyo ku-xigeenadiisa awen?
Waa joogaan, waa dadka oo dararayo way oo fadhigooda xafiisyahooda looga imaaday.
Waan gartay. Hadda qorshihiina muxuu yahay marka?
Qorshaha inaga waxaa weeye iyadoo shacabka inaga wax gaarin oo dhibna ay gaarin oo dhibna ay dhicin, kuwaan hadday isoo dhiibi waayaan anagu amaamir baan ku shaqaynaynaa, askar baan ahay. Marka waxaan waa laba qof iyo hal way, waa kii dhagac dal lahaa guddoomiyaha uu sheeganayo waaye. Marka waxaas waa afar way, waxaas waa afjaran yihiin miya, waa wax laisku murmiyo ma waa burcad waaye, burcad wey.
Waayahay, dabcan aadan oo ciidan xoogaa tihiin oo qaranaa tihiin, marka haddanahi siyaasada ee jira, khilaafkaa jira inaad ku milateen sooma la dhihi karo?
Siyaasa anagu kuma milmayna, laakiin siyaasa kuma milmayna, laakiin waan ka hadlaynaa, maxaan ku irahdaa, waan ka hadlaynaa wixii awoodda qaranka lid ku ah, waan afjaraynaa qaranka danta guud wixii nooga jira ee danta inaga ah, wixii dana shaksi ah waa waxaas waa oo awoodda qarankaba
Waayahay.
Waan Amar haddii lasoo afjina.
Aadaa umahadsan. Si kastaba ahaatee, degmada Baardheere ee gobolka Gedo maalmihii lasoo dhaafay waxaa ku sugnaa ama muddooyinkii lasoo dhaafaba xubno taabacsan dhanka dowladda Soomaaliya, islamarkaana uu soo magacaabay Cabdulaahi Shimbir oo ah guddoomiyaha gobolka Gedo ee dhanka dowladda Soomaaliya markaa taabacsan. Waxaase shalay halkaasi gaaray xubno Jubbaland ka tirsan oo horkacayo guddoomiyaha degmada Baardheere iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa, balse saaka ayaa mar qura laga warhelay xabad isqabsatay magaalada Baardheere ee gobolka Gedo. Waxaana soo taraya baaqida loo jeedinayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Axmed Madoobe ee ku aadan in xaaladda la dejiyo, islamarkaana siyaasadda si hoose markaasi loo xaliyo. Haddaba waxay kasoo gadha xaaladda Baardheere oo iminka qasan, halkan ayaan kugu soo gudi doonaa. Isha ku hay muuqaalkan ilaag sii sheergayso markaasi meel dheer noo gaaro. Tana sargana xigeen waa bahdi barnaamijkeeda la nabadgelyo.